Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaantiinba saaxiibada sharafta leh ee ku xidhan kanaalka. Ramadaan mubaarak. Waxaan rajeynaya inaad khayr ku sugantihiin, aniguna sidoo kale alxamdulilah. Ilaahay Ramadaan tahay inoogu dhameeyo nabad qab, caafimaad iyo bashbash iyo barwaaqo haddii Ilaahay ka dhigo. Maanta waa maalinta 17aad ee waxa weeyaan taxariheenii Ramadaan Productive, kaasi oo aynu maanta isla eegi doono haddii Ilaahay ka dhigo. Waxa weeyaan sidee waxaad qabanayso aad ugu raaxaysanaysaa. Shaqo kasta oo ay waajib kugu tahay inaad qabato waxaa ku jira qayb aad xiisaynayso qabashadeeda. Hadalkan waxaa iskale Marty Bobin nin la yidhaahdo. Waa xigmad. Shalay waxaynu kasoo hadalnay, sida aad la socoteen, waxa weeyaan muhiimadda joogtaynta iyo sidii aad waxa weeyaan u dhisan lahayd system aad ku joogtayso hadafyadaada iyo howlahaaga si aad ugu guulaysato. Maantana waxaynu baran doonaa, haddii Ilaahay ka dhigo, maxay muhiim tahay inaad waxa weeyaan waxaad qabanayso uu yahay mid aad ku raaxaysanayso oo aad xiisaynayso si aad heer fiican uga gaadho, kaasi oo aad waxa weeyaan ka daalaynin qabashadiisa. Ayaynu maanta isla lafaguri doonaa haddii Ilaahay ka dhigo. Hadalkan Maari aynu xagga sare kusoo marnay ayayna tusaya ahmiyadda ay leedahay inaad dhisato system aad ku raaxaysanayso, kaasi oo waxa weeyaan aanad ku dareemaynin inaad waxan ay tahay mid dhib kugu ah. Hadalka Marty Bobin waa hadalkan odhanaya: shaqo kasta oo ay waajib kugu tahay inaad qabato waxaa ku jira qayb aad ka xiisaynayso, waxa weeyaan fun ah, oo qaab fun ahaan aad waxa weeyaan u qabanayso. Tusaale, ninka la yidhaahdo Richard Feynman. Richard Feynman waa fisigiste ku guulaystay waxa weeyaan bilada Nobel Peace Prize dhanka fisigiska marka aqoonta la joogo, sababtoo ah waxa uu aad u jeclaa waxa weeyaan fisigiska, sayniska, gaar guud ahaanba sayniska ayuu aad u jeclaa, gaar ahaana fisigiska. Ninkaas sidaynu ka dareemayno waxa weeyaan qofku waxa weeyaan waxa heer buu ka gaadhay fisigiska. Halkaa waxaa inooga soo baxaysa qofku waxa uu jecel yahay ee waxa weeyaan ku raaxaysto qabashadeedana heer ayuu ka gaadhaa. Waana ta aynu waxa weeyaan muuqaalkeennani kaa daweynayo maanta. Inaad dareento qanacsanaan waxaad qabanayso ayay muhiim u tahay si aad ugu guulaysato oo u dhammayso kala midha dhaliso. Shay kasta oo waxa weeyaan aad jeceshahay waad ka midha dhalisaa. Taasi waa xaqiiqa, waa mid laysla ogyahay. Qofku hadduu shaygan jecel yahay wuu ka midha dhaliyaa, laakiinse qofku marka uu shaygii neceb yahay ama waxa weeyaan shaygii u arko waxa weeyaan wax culays ku ah, ayuu waxa weeyaan guuldarraysi iyo waxyaabahaas ku dareema. Okay, haddaba si aad waxa weeyaan ugu guulaysato shayada aad qabanayso, saddex qodob waxa weeyaan ay muhiim ay u tahay waxa weeyaan inaad hawlahaaga ku raaxaysato. Kow, waxaad shaqo kasta qabanaysaa adigoo ku raaxaysanaya sida gameka oo kale. Saddexdan qodob waxay muhiim u yihiin waxa weeyaan inaad hawlahaaga ku raaxaysato shaqo kasta adigoo waxa weeyaan sida gameka oo kale. Waxa weeyaan qodobka koowaad waxa weeye shaqo kasta waxaad ugu raaxaysanaysaa sida gameka oo kale adigoo qabanaya shaqadii. Kuma dareemi doontid culays, kuma dareemi doontid caajis, kuma dareemi doontid waxa weeyaanay dhibaato, kuma dareemi doontid inay dhib kugu tahay. Qodobka labaad waxa weeyaan waxay kaa caawinaysaa inaad sii wado oo aadan ka caajisin. Tusaale, maadooyinka iskuulka maadooyin fara badan bay ku dhiganaa. Qof kastaba maaduu jecel yahay. Waxaa laga yaabaa maadada inay mustaqbalkaagaba noqoto oo aad hadhow tole ama iyada macallimiin ahaan ugu dhigto oo aad ugu shaqayso, ama inaad waxa weeyaan hadhow tole maadada wax la xidhiidha. Tusaalahan, haddaad xisaabta jeclayd inaad engineering oo kale qaadato, haddaad physicska jeclayd inaad waxa weeyaan electricity iyo waxyaabahaasi qaadato, haddaad waxa weeyaan chemistryga jeclayd inaad waxa weeyaan xagga kale aado, haddaad biologyga jeclayd xagga caafimaadka inaad aado. Markaas taasi waxay ku tusaysaa in waxa weeyaan shayga aad jeceshahay waxa weeyaan aad raqabada u hayso, inaad waxa weeyaan ka daalaynin oo aadan ka caajisaynin oo aadan joojinaynin. Okay, qodobka saddexaad ee muhiim ay u tahay waxa weeyaan inaad waxa weeyaan howlahaaga ku raaxaysato waxa weeyaan waxaad samaynaysaa hal abuuro cusub oo ayaad shaygii kusoo kordhinaysaa, sababtoo ah waqti badan baad ku bixinaysaa wixii markaad jeceshahay. Waqti fara badan baad ku bixinaysaa oo aanay dadka kale ku bixinaynin, iyo jacaylka aad u qabto darteeda. Waxaa laga yaabaa inaad waxyaani kusoo siyaadiso waxa weeyaan waxyaabo cusub oo hal abuur ah. Taasina waxay ka caawinaysaa dadkii kalena inay waxa weeyaan si fudud ugu raaxaystaan. Okay, haddii aynu sidaas ula aragnay ahmiyadda uu leeyahay in shaygii waxa weeyaan laga dhigo fun, laga dhigo wax dee kusoo jiidanaya laga dhigo, sidee uga dhigi kartaa systemkaaga productiveed midaad ku raaxaysanayso? Hore waxaynu soo saarnay ahmiyadda ay leedahay waxa weeyaan inaad dhisato system productiveed. Haddaba sidee baa waxa weeyaan adigu uga dhigan kartaa waxaad jeceshahay? Saddexdan tallaabo ama saddexdan su'aalood ayaa waxa weeyaan kaaga jawaabaya. Raadi waxa macnaha kuu sameeya ee aadan ka caajisin. Qodobka koowaad waxa weeyaan raadi waxa macnaha kuu sameeya ee aadan ka caajisin barashadiisa. Tusaale aan tusaale halkaas u geli. Tusaalaha si fiican baa wax loogu fahmaa. Haddii maanta aanay lacagi jiri lahayn, maxaad ka shaqayn lahayd? Haddii maanta aanay lacagi jiri lahayn, maxaad ka shaqayn lahayd? Qofka filim sameeyaha ah ma waxa tahay qof filimaanta la falgala oo waxa weeyaan Markuu filimaanta daawanayo, waxa weeyaan eega xaggee kamarada lagaga qabanaya iyo waxyaabahaas. Haddaad dadka noocaas tahay, waxaad jeceshahay waxa weeyaan macnaha wax kuu sameeya filimka. Haddii aad muuqaalada markaad daawanayso, tusaale ahaan oo kale, muuqaalkan qaabka loo edit gareeyey, colorada la adeegsaday, waxa weeyaane transitionada la adeegsaday, haddii aad waxyaabaha la falgasho oo inta badan aad xogta muuqaalka lagu gudbinayo aad la soconba, sidoo halkaa waxaa ka muuqata in waxa weeyaan macna uu kuu samaynayo muuqaal samaynta. Sidoo kale haddii aad siyaasadda la falgasho oo waxa weeyaan aragtiyo siyaasadeed aad aaminsan tahay, sidoo kale waxa weeyaan aragtiyo waxa weeyaan aad kasoo horjeedo siyaasadeed oo aad waxa weeyaan mabda' ka haysato siyaasadda aad xiisaysa. Sidoo kale ganacsiga haddaad xiisayso, waxa weeyaan suuqa aad la socoto, waxa weeyaan waxyaabaha waxa weeyaan kaca iyo waxyaabaha hoos u dhaca, waxyaabaha haddaad la socoto, waxaad xiisaysaa waxa weeyaan ganacsiga aad xiisaysaa. Sidoo kale haddaad waxa weeyaan halabuurka sheekooyinka, halabuurka ama sheeko curinta, haddaad waxa weeyaan dadka waxa weeyaan markay sheekooyin akhriyayaan la falgala sheekadii, waxa weeyaan eega bal sidan uu adeegsaday eryadan uu adeegsaday, halkan waxaan uu dhigay, waxyaabaha haddaad tahay dadka eeg eega waxa weeyaan isku daya inuu fahmo waxa weeyaan kamarada dabadeeda ama waxa weeyaan qolka gudihiisa, daaha dabadiisa waxa ka dhacaya, haddaad waxa weeyaan tahay dadka u fiirfiirsada, taas waxay muujinaysaa in waxa weeyaan waxa ay macna kuu samaynayaan, waxayna tahay inaad waxaa tallaabo hore ugu qaado aad waxaasi raadsato. Qodobkeena labaad waxa weeyaan si aad uga dhigto waxa weeyaan systemkaaga productive mid xiisaynaya, waxa weeyaan raadi waxa aad ku raaxaysato qabashadeeda ee aadan ka daalin. Maantaba haddii aad wado, maxaasaad raadinaysaa? Naftaada weydii: muxuu yahay haddii aan doorasho haysan lahaa maanta, haddii aan doorasho haysan lahaa, maxaan samayn lahaa oo aan ka shaqayn lahaa? Balse weydii, maxaad ka shaqayn lahayd maanta haddii waxa weeyaan aad doorasho haysan lahayd oo lagu dhihi lahaa ma siyaasi baad ka shaqayn lahayd, ma ganacsi baad ka shaqayn lahayd, ma filimaan baad samayn lahayd, ma muuqaalaad samayn lahayd, ma photographer baad noqon lahayd oo sawirada iyo waxaasaad hagaajin lahayd? Bal isweydii, maxay weeyaan waxa aanad ka daali lahayne aad intaad doorato aad waxa weeyaan qaban lahayd? Sidoo kale haddaanay lacagi jirin, maxaad samayn lahayd oo aad noloshaada waxa weeyaan samayn lahayd oo dee qaab raaxa ahaana u samayn lahayd? Sidoo kale isweydii, maxaad waxa weeyaan xilliyada firaaqaha ah maxaad qabataa? Qodobkiina saddexaad ee u dambeeya wuxuu ku leeyahay: isweydii, maxaad u taqaanaa guusha iyo ku guuldaraysiga shaygaas? Marka shaygii soo ogaato, waxa weeyaan tusaale ahaan oo kale muuqaal samaynta uu yahay shaygii, maxaa goormaad odhanaysaa muuqaalkan waa lagu guulaystay hagaajintiisa iyo qurxintiisa, si muuqaalkan waa lagu guuldaraystay hagaajintiisa iyo qurxintiisa? Goormaad odhanaysaa? Guuldarradu maaha dhammaadka dunida, laakiinse waxay kuu iftiimin karaan, weliba si weyn kuugu iftiimin karaan waxa aad jeceshahay inaad ku guulaysato, waxa aad doonayso ee nolosha ah. Raadi waxa aad haddii aad ku guuldaraysato aadan joojinaynin qabashadeeda ee aad ku sii xiisaynayso, xiise kale usii qaadayso. Aad halkii waxa weeyaan ninkii leyrka sameeyey odhanayso 99 199 wado oo aanu leyrku ku bixin ayaan bartay. Markii la yidhi maxaa waxa weeyaan intaasoo jeer baad guuldaraysatay, maxaa dabada kaa waday weli? Wuxuu yidhi ninkaasi waxa weeyaan waxaan bartay intaaba maan guuldaraysane, waxaan bartay 999 jeer oo aanu leyrku ku bixin, 999 wado oo aanu leyrku ku bixin ayaan bartay buu yidhi. Marka adiga muxuu yahay waxaa macnaha kuu sameeya waxa weeyaan aad markaad qabato, haddaad ku guuldaraysato iyo haddaad ku guulaysatoba, aad sii wadayso qabashadeeda? Waxaan rajeynaya inaad noloshaada waxa weeyaan ku dabiqi doonto xeerkan, oo waxa weeyaan aad noloshaada fun ugu samaynayso oo aad ka raadinayso noloshaada waxa muhiimka kuu ah ee waxa weeyaan aad ku raaxaysato qabashadeeda. Shaqo kasta oo ay waajib kugu tahay inaad qabato waxaa ku jira qaybaad xiisaynayso qabashadeeda. Khayr fara badan baa idiin rajeynaya. Ramadaan mubaarak. Haddii aanad nagu soo biirin, xilliga ugu fiicnaad nagu soo biiri lahayd. Fadlan kanaalka subscribe saar, sii like garee si muuqaalka dad badan u gaaro, saaxiibada ugu share garee guruubyada iyo WhatsAppka iyo meel kastaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Allaahuma caynii calaa dikrika wa shukrika wa Xusni cibaadatika.